Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray qorshe magaaleedka magaalada Boorama, ama se loo yaqaano Master Plan, taasi oo loogu talagalay in lagu qorsheeyo islamarkaana lagu soo celiyo bilicdii magaalada Boorama. Ayaa waxaa maanta si rasmi ah u daafuray wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda isla wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyo oo ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama ayaa lagu daafuray. Munaasibadanina waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Somaliland, agaasimayaal guud, xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka, maamulka degmada iyo kan gobolka Awdal iyo haldoorka bulshada gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey daafurka qorshe magaaleedka Boorama. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdilaahi Maxamed Maxamed Jiire.
Wasaaraddu in muddo ah waxay soo waday qorsheyno kala duwan oo ah caasimadaha gobollada dalka. Runtii waa magaaladii shanaad ee laga sameeya master plan. Maanta waxaynu ku sugannahay oo ah magaaladii shanaad, magaalada Boorame. Waxaynu ugu bushaaranaynaa reer Boorame, iyadoo wasaaradda howlaha guud ay soo heshay khibrad fara badan, aqoon fara badan, wax fara badan oo uga kordhay shaqooyinkii ay ka soo qabteen magaalooyinka kale ee Somaliland, inay la kulantay magaalada Boorame, taasina ay sahlayso ama aanu halkan ka caddaynayno in master planka Boorame ee aynu saaka furaynaa uu yahay mid international ah. Waxaan u baahannaha runtii inaad nagu garab gashaan ninkii master plankaasi maro, kii uu ku soo yar leexdo, kii wax ka qoonsada.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo sidoo kale haldoorka bulshada gobolka Awdal.
Waxaa howlo innaga wax si inaga noqdeen unbaa laynala toosinayaa. Magaaladani meel qurux badan bay ku taal. Waa magaalo yar fool xumaatay, inaga yar fool xumaatay dhinacyo, laakiin dhul qurux badan bay ku taallaaye. Intaa yaraan toosinno. Wasiirka, Wasiir Cabdilaahi iyo tiimkiisa waa mahadsan yihiin, waa inoo soo gurmadeen.
Wax kaloo inoo yaallaa ma jirto. Waxa weeye waxa inoo yaallo uun inaynu garab gallo, inaan la shaqayno, inay iyaguna shaqada sidaa aad u soo gunaanadeen, inaad u soo gelbiseen, inaad u gudataan baan inaga doonaynaa. Taasaynu u garab gelaynaa.
Master planka maanta la daahfurayo waa mustaqbalkii 20 sano kadib xitaa.
Marka tallaabo la qaadayana kolley axd way badan tahay. Marka haynu adkaysanno, ciddii ay ku soo hagaagtaa bisig haa qabsato.
Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka master planka ah ee quruxda badan leh ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ay waddo. Waa master plan aad iyo aad u qurux badan.
Arrintani waa arrin khayr leh, waa arrin faa'iido badan leh. Inta ka hor timaada sharcigana sharcigaa lagu qaadayaa.
Ma rabno inaadna barbaridaan oo tidhahdaan waar mee kan ka leexi, kana ku siidaa kana. Hadduu miskiin yahay iyo hadduu maalqabeen yahay iyo hadduu wax alla wuxuu doono darajaduu doono haystee, waxaan rabnaa inaad sharcigaa fulisaan oo aydaan cidna ugu habran.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ayaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda dhulka iyo guriyeynta ee hawshaa hoggaanka ka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa.
Geestooda maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Iminka waxaynu joognaa xafladdii daahfurka oo waxaa berri toola bilaabmi doona phase-kii ugu dambeeyey oo ah implementation phase-kii, oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu hiigsanayno inay Boorama gaadho. Annagoo uga mahadnaqayno wasaaradda howlaha guud iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay sidii loo gaadhi lahaa Boorama oo horumarsan.
Maanta reer Boormow, Ilaahay wuxuu inala soo doontay wanaag. Wasiir, dowlad baa tiine, haddaannu diidno maanta feedhigilaad nagu qaadsiiya. Anigu intaasaan odhanaya. Waa mahadsan tihiin, aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Qorshe magaaleedka magaalada Boorama wuxuu ka jawaabayaa mustaqbalka soo socda 20 sano, 30 sano kadib, Magaaladu se u ekaanaysaa, jidad nuucee leekaanaya yeelanaysaa, dad intee leeg baa joogaya ku noolaanaya, gaadiid intee leeg baa maraya. Marka wasaaradda howlaha guud waxaan ku ammaanaynaa inay magaalada odorostay 30 sano iyo 20 sano kadib sida ay noqon doonto.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Abokor, isaguna halkaasi kaga dhawaaqay inuu furan yahay qorshe magaaleedkii magaalada Boorama.
Runtii waxaan is leeyahay anigu gobolkan Awdal wuxuu iga duwan yahay gobollada kale, taariikh badanna waan ku leeyahay. Sideedaba marka laga hadlayo qorshe magaalo, waxa weeye waa qorshe fog, qorshe long term ah oo ah document, maaha hadal maaha, waa document. Documentkaasoo kolley aan jecelahay inaan la wadaagi doono dhammaan hay-adaha khusayso, innagoo ka fikirayna kororka iyo horumarka magaaladan aynu markaa u samaynayno qorshaha. Marka koowaad waa isticmaalka dhulka ayaa la qorshaynayaa, dhulka deegaan noqonaya, dhulkaan deegaan noqonaynin, dhulka noqonaya industrial zone. Marka insha Allah horta number one waxaynu qorshaynaynaa waa dhulka. Waxaa kaloo la qorshaynaya waa bulshada lafteeda. Waxaan runtii rajaynayaa master plankuna inuu noqon doono milestone labaad ama horumar labaad oo gobolkan iyo degmadan ay yeelato, oo Ilaahay igu simay inaan wax ka qabto. Runtii ku faani maayo, sababtoo ah waa waajibaad iyo xil anugu aan qaaday. Caalamkana inta badan waxaa jirta magaaladii hore iyo magaalada cusub. Magaaladeennan iminka joogta waxay noqon doontaa magaaladii hore. Waxaynu qorshaynaynaa waa magaalo cusub. Marka waxaynu qorshaynaynaa ma aha magaaladan inaynu iminka cagaf dhex gelinayno, waxaynu qorshaynaynaa waa magaalada cusub oo insha Allahu degmada Boorama yeelan doonto. Sidoo kale waxaan iminka halkan doonaya inaan kaga dhawaaqo, laga bilaabo beritoole mishiinadii iyo cagafyadii iyo qalabkii way bilaabayaan, hala soo dhoweeyo.